Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Khudbada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah askari u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray iskahor imaadkii Gaalkacyo, muran ka taagan xarunta lagu qabanayo doorashada golaha shacabka ee ka dhacaysa Garowe, nin Soomaaliya oo xaaskiisa hore ka faafiyey muuqaalo anshaxumo ah oo xukun adag lagu riday, Qaramo Midoobay iyo hay'ado kale oo ku dhawaaqay qorshaha 2022 ee Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad oo dagaal hoosaad ku haya ra-iisul wasaare Rooble. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 21-ka Disembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Wasiirka howlaha guud xukuumadda federaalka Soomaaliya, sareeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo warbaahinta la hadlayay ayaa beeniyey eedeyn taliyaha ciidanka badda Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir uu u jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah in uu boobay dhul ciidankaas uu leeyahay. Bashiir ayaa sheegay in dhulka uu taliyaha sheegay uu ku xiran yahay dhan waliba, maadaama ay ka wareegsan yihiin dhismo ay degan yihiin saraakiil iyo dhulka ay ku fadhiso safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Wasiirka howlaha guud ayaa sheegay in haddii taliyaha ciidanka badda ujeedadiisu ay tahay in la dhiso taliskooda, uu ka shaqeeyo dhismaha xarunta ciidankaas uu leeyahay, balse dhul xeeb ah oo qashinka badda ka yimaada isugu taga in la dhaho talis ciidan ayuu noqon lahaa, waa sida uu hadalku u dhigay Bashiir Goobe. Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa isweydiiyey sababta keentay eedeynta taliyaha ciidanka badda. Waxa uu durbaab beegsaday khilaafka la xaliyey ee Farmaajo iyo Rooble, oo uu sheegay in aan hadalkan lagu xiri karin. Taliyaha ciidanka badda Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dhismo gaar ah ka dhisanayo dhul uu sheegay in ay leeyihiin ciidanka uu taliyaha u yahay ee badda. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku gacan seertay go'aanka ay ku dhawaaqeen mucaaradka Tigreyga ee ay kaga baxeen gobollada deriska la ah ee Cafar iyo Amxaara. "Waxaan hadda dhammaystirnay ka bixitaanka ciidamadeyna ee gobollada Amxaara iyo Cafar," waxaa sidaasi Twitter ku qoray afhayeenka TPLF Getachew Reda. Tallaabadan lama filaanka ah ayaa dhabaha u xaari karta xabad joojin la gaaro kadib 13 bilood oo dagaal qaraar ah. Hase yeeshee, afhayeenka Abiy Axmed Billene Seyoum ayaa ku gacan seertay ku dhawaaqista mucaaradka oo ay ku qeexday mid lagu qarinayo guuldarooyin militari. Weli waxaa jira qaybo ka mid ah gobolka Amxaara oo ay joogaan iyo sidoo kale furimo kale oo ay isku dayayaan inay dagaal ku furaan. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ka falcelisay go'aanka Tigreyga, wuxuuna afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Ned Price oo sheegay in haddii la xaqiijiyo dib u gurashada TPLF ay tahay arrin ay soo dhaweynayaan. Warqadda uu u diray Qaramo Midoobey ayuu hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ku baaqay in hawada gobolka Tigree laga dhigo aag duulimaayada ka caagan, cunaqabateyn hub oo laga soo rogo Itoobiya iyo xulufadeeda Eritrea, in la dejiyo hab ay Qaramo Midoobey ku xaqiijin karto in dhammaan ciidamada bannaanka ka yimid ay ka baxaan Tigree. Qaramo Midoobey ayaa horey dowladda ugu eedeysay in ay xayiraad ku soo rogtay gobolka, eedeyntaas oo dowladda ay beenisay. Disooyinka kale ee ku jiray warqadda uu Debretsion u diray Qaramo Midoobey ayaa waxaa ka mid ahaa in la sii daayo kumanaanka qof ee maxaabiista siyaasadeed ee Tigreega ah ee u xiran dowladda iyo in baarayaal caalami ah ay raadiyaan kuwa ka mas-uulka ah dembiyada dagaal. Marxuum Muxudiin Cabdi Jaamac oo ka tirsanaa booliiska Puntland ayaa u geeriyooday dhaawac xalay ka soo gaaray iskahorimaad Gaalkacyo ku dhex maray booliiska iyo kooxo cabtooy ah. Iskahorimaadkii labada dhinac waxaa ku dhaawacmay saddex askari oo ka tirsan booliiska iyo laba nin oo ka mid ah kooxaha ku howlana isticmaalka iyo ka ganacsiga khamriga iyo xashiishadda. Sidoo kale, booliiska ayaa gacanta ku dhigay siddeed ka mid ah kooxaha cabtooyda ah kadib howlgalkii xalay ay ka fuliyeen magaalada Gaalkacyo. Raggaas ayaa sida booliisku sheegay lagu qabtay agab isugu jira hub iyo gaadiid ay u adeegsan jireen khamriga iyo xashiishka. Muran ayaa ka taagan xarunta lagu qabanayo doorashada golaha shacabka ee ka dhacaysa caasimadda Garoowe. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ay doonayso in doorashada golaha shacabka lagu qabto xerada 54aad ee ciidamada difaaca Puntland ku leeyihiin dhanka waqooyi ee magaalada Garowe. Dowladda ayaa dayactir ku bilowday hoolka xerada 54aad ee ciidanka daraawiishta Puntland.
Si halkaas loogu qabto doorashada xubnaha baarlamaanka ee la qorsheeyey in ay ka dhacdo Garowe. Dhinaca kale, ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in rag saameyn ku leh doorashada iyo qaar ka mid ah dadka u tartamaya kuraasta golaha shacabka ay diideen arrintaas. Maxkamadda degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta xukun xabsi iyo ganaax lacageed ah isugu dartay Cali Xabiib Maxamed oo lagu soo eedeeyey in uu muuqaal anshax xumo ah ka faafiyey haweeney ay kala tageen. Ugu horreyn, xeerlaalinta ayaa soo jeedisay galdacwadeedka eedeysanaha, waxayna sheegtay in Cali uu qirtay in uu faafiyey muuqaal ay isku qarsadeen xaaskiisii hore. Farxiyo Maxamed Aadan oo ah haweeneyda ay kala tageen Cali ayaa u dacwootay hay-adaha garsoorka Puntland ee degmada Burtinle kadib markii ay baraha bulshada ku aragtay muuqaal anshax xumo ah oo saygeedii hore uu ka faafiyey. Eedeynta kadib, xeerlaalinta ayaa maxkamadda u soo jeedisay in Cali Xabiib lagu xukumo 2 sano oo xabsi ah iyo $5,000 oo ganaax ah. Guddoomiyaha maxkamadda degmada Burtinle, Maxamuud Jaamac Mire, oo ugu dambeyntii xukunka kiiska ku dhawaaqay, ayaa Cali Xabiib Maxamed ku xukumay 2 sano oo xabsi ah iyo 3,000 oo dollarka Maraykanka oo ganaax ah. Hay-adaha samafalka ayaa soo saaray qorshaha ka jawaabidda baahiyaha bini'aadinimo ee 2022-ka. Qaramo Midoobey ayaa ku dhawaaqday 17 milyan oo dollar oo loogu talagalay dadaalada degdega ah ee wax looga qabanayo abaarta ku dhufatay Soomaaliya. Qorshaha 2022-ka ee wax ka qabadka arrimaha bini'aadanimada waxa uu doonayaa ku dhawaaqid 1.5 bilyan oo dollar si loogu caawiyo 5.5 milyan oo ka mid ah dadka ugu liita Soomaaliya, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adaha samafalka, xilli Soomaaliya ay weysay saddex xilli roobaad oo xiriir ah markii ugu horreysay muddo 30 sano ah. Waxay intaasi kusii dareen, nolosha dadka Soomaaliyeed waxay ku jirtaa khatar, mana loo baahno waqti in la lumiyo, ayuu yidhi madaxa arrimaha gargaarka ee Qaramo Midoobey, Martin Griffiths. Si loo badbaadiyo nolosha dadka Soomaaliyeed loogana hortago musiibo bini'aadanimo, waa inaan hadda sii daynaa maalgelinta si dadku ay ugu badbaadaan gaajo iyo faqri hor leh. Waxaana maanta ku soo saarayaa 17 milyan oo dollar sanduuqa waxqabadka degdega ah ee dhexe CERF si loogu suurtogeliyo hay-adaha inay kor u qaadaan howlgallada muhiimka ah. Waxaan ku xisaabtamaynaa deeqbixiyaasha kale in ay ku daydaan tallaabadan oo ay si deeqsinimo leh u taageeraan sanduuqa ama kaydka bini'aadinimo ee Soomaaliya. Farmaajo iyo Fahad oo dagaal hoosaad ku haya Ra'iisul Wasaare Rooble. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa wajahaya dagaal hoosaad fara badan oo uga imaanaya dhanka Villa Soomaaliya, gaar ahaan garabka madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee Farmaajo. Ilo xog ogaala ayaa inoo xaqiijiyey in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku howlan yihiin sidii loo sumcad dili lahaa Ra'iisul Wasaare Rooble oo hadda hormuud ka ah arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama wax walba oo arrintaas ku saabsan ay bannaan joog ka yihiin. Waxaa maanta fashil ku yimid qorshe la rabay in kala shaki looga dhex abuuro guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taas oo ku aadan in garab istaag loogu muujiyo guddigii xalinta khilaafaadka ee uu kala diray Ra'iisul Wasaare Rooble. Warqadaas oo markii dambe la ogaaday in laga soo dhex qoray xafiiska Farmaajo. Hadda waxaa bilowday qorshe cusub oo lasoo dhexmarisiiyey taliyaha ciidamada badda ee Soomaaliyeed, Cabdixamiid Maxamed Dirir, kaas oo la rabo in Ra'iisul Wasaare Rooble dusha laga saaro eedda dhul intii uusan xafiiska imaan laga saxeexay xafiiska Farmaajo. Intaasaynu kusaafmarin markaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan warar mudan kulmi doona, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.